Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkayga si koona soo fashiya, mar kale muuqaalka soo dhawaada. Haddaa cusubta walaal, soo dhawow, kamid noqo kumanaanka nagu xiran halkaas. Subscribe naga baqiilin, 100,000 u soconahay, dhag nagu sii. Sidoo kale si codsi muuqaalka like saar, maxay like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu gaaro dad aad iyo aad u tiro badan, isla markaasina ay noo imaadaan asxaab wanaagsan oo qalbi furan sida idinka camal aa wanaagsantihiin. Marka muuqaalka like saar, haba ilaawinba. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Ugu horreynba, haddii codkeyga uusan fasiix ahayn misna ay ku jirto wax yaroo xabeeb ah, iga raali ahaada. Kisto waxaan dareemayaa hergeb, hergeb ayaan dareemayaa. Marka codkeyga waxaan maleynayaa muuqaaladii hore camal maaha. Marka waxaa isku dayi doonaa codkeyga sida ugu wanaagsan inaan idiin soo gaarsiiyo. Marka soo dhawaada. Postigeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, amba ciwaankeena wuxuu ku saabsan yahay arrinta Cabdirasaaq Catoosh, wariye Cabdirasaaq Catoosh, oo aan shalay aan ka hadlay dhacdadii uu shalay geystay oo ah in odayaal 80 jir ah oo Puntland dhacay. Haddaba arrintaas ayaa war kale kusoo korortay. Saa ogeedeen, odayaasha shalay TV ka hadleen, waxayna sheegeen inaysan ka hari doonin, isla markaasina ay sharciga ay la tiirsan doonaan. Haddaba waxaa lasoo sheegayaa marka in Cabdirasaaq Catoosh uu wajihi doono maxkamad waxa loo yaqaano ama sharci ayuu wajihi doonaa. Haatan wuxuu ku sugan yahay Jigjiga. Odayaashii marka Jigjiga tageen, meesha wax lagu dilayna waa Jigjiga. Markay Jigjiga tageen, haatan Jigjiga dacwo ka furi rabaan, waa loo soo xiri doonaa. Adi mar dhow waxaa arki doontaa Cabdirasaaq Catoosh oo magaranaysa maxkamad fadhiyo. Marka dhacdadaas shalay baraha bulshada dhan way haysatay. Hadba qof walba fikirkiisa ayuu ugu falcelinaya, fikirkiisa ayuu ugu falcelinaya. Laakiin arrinta taagana waxay tahay, fikir ma soo geli karta qof aabe Soomaaliyeed u la dhacay. No, anaa Cabdirasaaq Catoosh ma necbi, mana taageersani, wuxuu la mid yahay dadka Soomaalida, balse aniga ma qabo in aabe la dilo. Dad waxaa ujeeda dhahaya odayaasha ayaa qaldan, odayaasha ayaa qaldan. Si walbay u qaldan yihiin, waxaa waaye inuu ixtiraamay ahayd. Su-aashan waxay weydiinaya dadka dhahaya odayaasha ayaa qaldan. Su-aal aan weydiinaa: haddii maanta oday waayeel ah oo bakoorad wato, socodka dhibayo, waddada kaaga hor imaado ee uu kuga cantuufa, cantuuf kugu tufo, ma dharbaaxa ugu jawaabaysaa mase inta cantuufta iska tirta iska baxaysaa? Marka dadka dhahayo ayaa ka qaldan, ayaa ka qaldan, si walba ay ugu qaldan yihiin, bakoorad inta soo qaato muu madax ka jebinaya odayaasha? Marka taa cimaamad ma lahan, wax la difaaci karana maaha. Waxyaabo la difaaci karo oo magaranaysaa la isku ceeb qari karo waa jiraan, balse it's not, maaha tan, maaha tan. Marka haddaba baraha bulshada shalay ayada haysatay, isagani ma uusan ka hadlin ilaa haatan. Isaga waa mid ka aamusan dhacdada oo aanba ka hadlayninba shib. Saa ogeedeen, BBC da mar hore laga ceeriyay, BBC da ma u shaqeeyo. Marka haatan haddii maxkamadda uu wajaho, koley qof islaam dhiiggiisa daadiyey, odaga waa aragteen online sawirkiisa halkaan uu ku dhuftay. Aniga marka hore waxaan maleynayaa bakoorad, laakiin wuxuu ku dhuftay dhalada faantada oo soodhada laga caawo ku dhuftay, oo halkaas kaga dhuftay, madaxii dhan uu dilaaciyey. Marka waa qof ugu horeeyey oo wari ah aan arko qof gacan u qaadayo. Wariile maaha, waa qofkii ugu horeeyey aan arko qof caan ah gacan u qaadayo. Nolosheeda ma arko qof caan ah oo qof kale gacan u qaadayo. Marka waa wax lala yaabo, waxa hore loo arkin waaye. Waxyaabahan oo kaleetana markii la arko kaleeto, waxaa fiican qofka inaad runta u sheegtid, maaha inaad qofka u ceeb qarisid oo adoo taageeraya qofka. Hadaad taageeraysid waa taageeri kartaa, xuraa tahay, balse adoo taageeraya qofka ayaan runta loo sheegaa. Ani hadda waa jiraan dad aan taageero, haddii wax xun ay sameeyaan runta u sheegaa. Taageernimada wax walba kuma qarinayo. Taageernimada gooni, qofka hadduu qaldamana inaad qabataa, laakiin maaha inaad tiimkiisa ahay, waxaa waaye difaaca meel ba ku difaaca. Shalay muuqaal aan kasoo sameeyay ayaa jirtay oo YouTube-kii waa geli kartiin, waa arki kartiin. Qofkii ugu horreeya ahaa dhacdadan ka hadlo oo muuqaalkan loo soo diro oo odayaasha u dhibaateeyey. Markaa ka hadlay, dad waxaa u jeeday oo dhahayo Cabdirasaaq Catoosh ka leexo, Cabdirasaaq Catoosh, Cabdirasaaq Catoosh god maa la gelaysiin. Waa may, sidee loo difaaci karaa qof oday waayeel ah oo ka dhamaatay oo miskiin iska ah, bud iyo bakoorad iyo dhalas oo soodhada faantada la dhacay? Marka waxaa maqli jiray koley qof hebel ah cimaamad ka dhacday ayaa maqli jiray. Cimaamadaas way dhacday. Haatan isaga maxaa la gudboon cimaamadiisa si ay dib ugu soo laabato? Waxaa la gudboon keliya inuu soo fadhiisto Raaligelin bixiyo, odayaashii raaligeliyo, raali ahaada uu dhaho. Kulley alla lay qaldamin, adiga waa qaldami kartaa. Marka taas le daawo ah maahan. Haddii oo shib sii dhaho, magaalkiisa sii wareego, dee adduunkan sharcigaa yaalo maaha inaad dhahdo sharci ma qabanayo. Sharci wuu ku qabanaa, laakiin haddaad dhahdid sharci ma qabanayo, magaalkii iska maraa, dad odayaalna waa soo dilay, dhiigooda soo daadiyay, wax isqabanayo maaha, laba arrin oo isqabanayso maaha. Marka odayaashii way baxeen, maxkamadda tageen. Waxaa uun la sugayaa in loo gooyo xiritaan, warqad xiritaan. Haddii loo gooyo, maxkamad la saaro, kolley xukun uu wajihi doonaa, sababta odayaasha uu dilay asaga xataa ma garanayo. Way murmeen alle murna soo dhex galay, wax bay isku qabsadeen, waxay isku qabsadeen ma aqaan, laakiin waxay isku qabsadeen way murmeen, way ka fikir duwanaadeen, fikirkiisa maahane fikir kale ayay ayaga qabeen. Marka wuxuu dhahay, sidee igaaga fikir duwanaan kartiin? Qof haddii loo dilo ka waran, sidee igaa fikir duwanaan kartaa? Aniga haatan posti walbo commentiyaal caya liisoo qoraa. Haye, dadkaas cayada iisoo qoraya maa tirtiro commentigooda? No, ma tirtiro, suma wallahi ma tirtiro. Waa tagaa commentigooda, laafa u saaraa, like ayaa u saaraa, qaarkood pin ku xiraa. Marka way wanaagsan tahay xurriyadda, mararka qaar xurriyadda way wanaagsan tahay. Meeqa jeer aa commentiga cayna loo soo qoraa? Halka ninkaas Xatoosh la leeyahay page-kiisa qofkii cay usoo qoro, suma wallaahi soo dhaar maaha, block uu saaraa. Wallaahi billah been idinma sheegayo, block uu ku qabtaa. Anaa arkay qof uu ku qabtay, qof ila fadhiyo ayaa maalinta wax yar kaftana u qoray oo block ku qabtay. Halka aniga cay liisoo qoro, mar walba liisoo caayo commentiga, cay iyo amaan baa liisku soo daraa, laakiin shibaa ka dhaxa aniga asxaabteeda un waay. Haddii ku caayo, haddii micnaha maxaa rabtaa miyaa muxaafad? Adduunka muxaafad kama wada jiro. War rasuulka sal alay slam ayaa la cayn jiray oo asagoo Maka dhex maraya, safar ka yimaada, Yuhuudda inta wadada u gasho iyo weliba Qurayshta asaga oo ka dhashtay inta wadada u galaan caayi jireen, dhagxaan ku tuuri jireen. Hay, adoo bini aadan oo saan u yaalo sidee u dhihi kartaa sidee aniga ligaa soo horjeesan karaa? Maxaa taa daba ku xaar laabatay? Rasuulka waa laga soo horjeesan jiray, adi maxaa taa? Marka in runta isku sheego way fiican tahay, maaha inaa sidee fikirkeyga li hadda daa ka waraan, sidee comment cay liigu soo qori karaa daa oo qofkii cay soo qorow dalid dalid aa dhaho, waa doqonnimo. Xitaa waxaa awood u leeyahay qofka block saaro si uusan muuqaaladeeda u arkin, waa awoodaa, balse waxaan ka shaqeynayaa xurriyadda. Qofkan maanta ku caynaya haddii uu arko inaad u jawaabeynin oo ma garanaysaa shib aa ugu taalo oo caydiisa iyo ammaantiisa same ay ku yihiin, tomorrow qofkan waa uu ku taageera. Laakiin haddaa weji xun tustid qofkan oo block aa saartid oo commentigiisa aad tirtid oo aad caburisid, cadowtinimadii qofkan kuu sii wadaa, cadowtinimadii kuu sii wadaa, weligiis kuma taageeri doono. Marka xorriyadda way wanaagsan tahay ee odayaashan aad dhamaysay kasoo xaal bax. Sidee nin mucaarad kara, sidee waxaas lagaama yeelay? Odayaashan aad dhiigooda gashay kaabe raaligelin kasoo bixi.